Baartaa daahyada hoostooda naa iimaankii irsaaqada lagaa qaadi waayey, taana iimaankii irsaaqada Allah ka qaaday, iska fogeen.
Bas waxaa sameynaa marka waa shaqa ku wacay asaa quraan ku saaray.
War ani sheekh iguma wacaysid, orod Sheekh iguma wacaysid.
Haddii basaan baa kari la'dahay oo diidan tahay. De markaas barya ma ah, intaa u wacaan isku qabtaa xog lagu saaraya.
Quraan layma saaraya.
Qofkan Jinni oo intaa ka badan ma lagu xamil kara bees.
Iska dhaaf adiga xamilka iyo waxaas.
Waa yaab.
Laguma darsanin. Maalin kasta qaylo iyo buuq. Allah, dadkan ima fahmaya inaan hooyada iska wacdo mooyi.
Maxaa fahmi Hadda anoo guriga degan baa soo galay, adoo waalanaya ku arki, biyo wax ku keen taxliili, haddana wixii ka cararaysaa. Maxaa ku sameeyaa marka?
Ma rabo, ma rabo, Ma rabo dee.
Kee ma kugu shubaya biyihii? Bal fadhiiso, wax ii sheeg, fadhiiso waayahay.
Waxna ma jiraan dee.
Adii fadhiiso. Maalmahan waa ku fahmi layahay be. Ma jinkii iyo shaydaankii wixii aad sheegaysa aad run ka dhigay?
Mooy shaydaan xataa gurigan jini oo dhan balaayo dhan ku jira guriga maalinkaa soo galaa xanuun iigu horreysay iguna
Soo aniga kaa taga saaka adoo nabad qabo. Maxaa waa haddana sheekadan iyo aa keentay maradan aan qabo iyo korka aan cunaayo iyo maxaa waxaa fahmi lahay aniga?
Ani hadda adigu waan xanuunsanay, inaa anoo xanuunsan inaa i wareysatid ma dab baa kugu jirto?
Ay dhib ma laha, biyaha ma diidin Marka biyaha soo ma diidin waa ma quraan ku aqriyo quraan ku aqriyo marka waayahay.
Baste. Dee ma rabo, ma ma igu aqrinaysid, waxba iguma aqrinaysid.
Adaa jinni marka waa yahay, subxaan Allah, adaa kaa shaqaysan badan.
War adaa jini orod niyaho, gurigan baasoodna keentaa waxaana dhibaataa.
Intee ordaa adaa xanuunsan iska laabta, maxay carraa guriga ma duurka?
Haa, meeshaa rabtid aad, maxaa soxor matid, meeshaa rabtid aad niyaho.
Wax naafacaysa maaha markaas.
Waxaas aniga waxaa iguma
Maya, bas waxaa sameynaa marka waa shaqa ku wacay asaa quraan ku saaray.
War ani sheekh iguma wacaysid, orod iska Sheekh iguma wacaysid.
Haddii basaan baa kari la'dahay oo diidan tahay. De markaas barya ma ah, intaa u wacaan isku qabtaa xog lagu saaraya.
Quraan layma saaraya.
Qofkan jinni oo intaa ka badan ma lagu xamil kara bees.
Iska dhaaf adiga xamilka iyo waxaas.
Waa yaab.
Laguma darsanin. Maalin kasta qayle iyo buuq. Hooyadii iska wacanaya, balakoonkaasa iska aadaya, hooyadiina iska wacdo waaye. Waa inaa hooyadii wacaa, saan xal ma aha. Qabo, qabo hooyo, qabo. Halo hooy, see tahay?
Fiicana way, see tahay?
Waan fiicana, xaaladda ka waran?
Khayr waa alxamdu lilaah, seeta adugu?
Maasha Allah, reer see lagu ahaa?
Reerku waa fiican yihiin, alxamdu lilaah, qaylo kama yeerin.
Waan fiicana hooyo. Ee meel ma joogtaa?
Ii Warrama idinka, seetiin, xaaladiina ka warrama.
Waan fiicana hooyo aniga, alxamdulilaahi. Ee ma Ma banaanka joogtaa mise guriga joogtaa?
Haye. May, hadda gurigan joogaa.
Wax baa rabay inaa kuu sheegee.
Haye, ii warrama, wiilkii ka waran, suu yahay?
Wuu fiican yahay asaga.
Haye, ma wax dhib baa jira?
Haa, dhib weyn baa jira hooyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim, oo muxuu yahay dhibku?
Waxaa waaye gurigan baa dhib ka dhex taagan, aniga ninkan iyo gurigan iyo waxan baa ku dhex wareer, ma garatay?
Haye.
Gurigan waxaan ku arkaa dee wax kasta oo cabsi cabsi oo waa dhin oo wax kasta gurigii oo anoo geli karin, gurigii anoon dhar waxba ka xiran karin, waxna samayn karin. Haddana waxaa igu soo xigtabo maalin hore intaan mar soo qabaysto asir TV aad daawatid oo wax samaysatid oo wax fiirsatid, saantaa fadhiga usoo fadhiistaba jirkii dhan oo dhan baa ibedelmayba, sida qof oo caaroonaya camal oo kale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim, haye.
Marka wixii baan fahmi waayey, asagii markuu yimidnaana wuxuu dhahay qur-aan baa ku aqrinaya, war naga tag baa ku yiri, adiga nagala kortag taariishaada iyo waxaa.
Hooyay, maxaad u diiday? Qur-aanka waa wax fiican oo la isku daweeyo. Qur-aanka wax ka wanaagsan oo ku saari lahaa baa jirta wiilka.
Maya dee, waa korkayga dhanba dab baa ku shidmaayo dee, ma aqaano oo meel laga jiray waxaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ee guriga Albaqara ku shido subaxii hore, ee maqribkiina Albaqara ku shido.
Maya, waan ku shidaayo, ma aqaano waxaas waxa ii keenaayo. Xataa hadda kaaga darka haddaan dhihi lahaa xataa dhar wasaq baad xiratay, waxbay ahaan lahayd. Xataa dhar hadiyad gabar aan saaxiibnaha iigu keentay baan maalinkaas xirtay xataa.
Yaa?
Dhar hadiyada gabar saaxiibta ii keentay baan xirtay.
Oo saaxiibtuna maxay ahayd?
Gabar aan saaxiibna waa waagii reerkii halkaa isla deganeen bay ahayd.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhar iyo maxay kale kuu keentay?
Dharkaa unbay ii keentay.
Oo adigu marka wax walboo laguu keena ma iska xiranaysaa?
Haa, waan iska xirta anigu, maanaha waxaa de waa gabar oo.
Xaafadda oonan saaxiibna ahayn waagii xagga reerka degneed dee anu waan
Naabal joog, naabal joog, naabal joog, naabal joog, naabal joog.
Hee.
Su-aashaan ku weydiinhayo, gabaray, gabadhu ma gurigaagaad inta keentay ay kuugu timid mise gabadhu banaankaad ka heshay?
Maya, gurigayga igu imaan jirtay waayadaan oo dhan.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Walla duulka hadda jooga nolo talo ma aha. Duulka hadda jooga walla inaysan talo nagu darsan ee waxba laguu sheegin ee maray xaaladu xumaato oo xeero iyo fandaal kala dhacay baa lagula soo hadlaya. Naayaahee.
Hee.
Naa adduunka saaxiib ma jiro oo qof kale ma jiro oo adduunyadii dadkii wanaagsanaa ee isla socon jira ee wax isla cuni jira ma jiraane. Balaayaad qabtaaye fudaydkaana kuguma ogeyne calaladan laguu keenay ama gub ama qashinka ku daro, hadeer bac isaga xiro, qashinka isaga daro.
Dee maya, gabadha saaxiib nahay, gabadh waxaa samaynaysa
Naa saaxiib laynina soo laguu qasiya, saaxiib ma jirtee, saaxiib ma jirtee. Meesha lagaa soo galaa halka ahi. Qur-aan isa saar, waana la soo hadlahayaa wiilkii ku qabay. Gurigaana qur-aan ku shid oo dharkaana bac inta ku xirtid gabaray. Hadda gabaray dhegeyso, madax adeeg dooni maayo. Inta bac ku xirtid baan ku uri, adoo bisinka haysta halkaa qashinka ah ku rid. Naagtaa iyo waxay wadato iyo naag dambe iyo noloshaada meelay marayso cidina ha la sheergarayn oo cidi ha kala tashan oo cidi ha oran halkaasaan deganay kaalay ii imaada. Hadda waa ku aqaanaa, minaq minaq waa guursaday, halkaasaan deganahay, kaalaya imaada. Naayaahe, la ilaahay amarkii badanaa.
Maya, waxaas maya Waxaas aniga dee dadka gabadhii saaxiib baan ahayna ma jid gurigaan baa isku arnay, guriga gees ka degneeda, gurigaan baa deganay igu tiri.
La ilaahay amar.
Ani maba aqoon waagaas, ma ogta inay inta deganayd.
Naasimihii ka jiwaaya, saaxiib ma jirtee, saaxiib ma jirtee. Adduunka waxa la isku soo galayba waa saaxiibe. Yaa mahad hadalkayga ma maqlaysaa gabaray? Laba dhagood ma kuu duleelaan horta?
Waa ku maqlaya hooy, haa.
Haddaad duca rabtid ood wanaag rabtid ood nabadayda doonaysid, tani kugu dhacdanooda meelaan fog baa joogaa, inaan kuu imaan karin waad og tahay. Gabaray, wiilkaan la soo hadlahayaa, isagaa qur-aan ku saaraya haddii Ilaahay idmo. Gabaray, dharkaa haddeer intaan kula hadlayo un taleefon horta ma joogaa wiilkii ku qabay?
Wuu imaanayaa, wuu baxay hadda asaga, ani asaga waa isku buuqnay, wuu baxay, wuu imaan doonaa.
Naa wiilka islaameedna madaxa ha ka gelin oo ummadda Ilaahayna ha isku layn oo guriga aad balada iyo shaydaamada keenaysana ka daa. Hooyay, ma doqon baa tahay? Reerkii dhawaaye hadda jaa halkan nala deganaaye maalin dhaweyd guursadeen. Yaa naabalada noogu dulqayraysa maxay ahayd? I dhegayso.
Hee.
Reerkii halkaan nala deganaa gabadhii ay soo guursadeen halkaas sariirka madaxeedaa bala loo geliyay. Oo gurigaaga baar oo meelaha dacasooyinka yaalla baar oo waxaad baartaa daaqadahaaga oo waxaad baartaa daahyada hoostooda. Naa iimaankii irsaaqada lagaa qaadi waayo taana iimaankii irsaaqada Allah ka qaaday, iska fogeen.